Salaamaya, soo dhawaado. Waxaa samaysaa sabuurada garaaca, sabuurada lambar 1 mogtahay hadduu Ilaahay ku idmaayo lambar sabuurada aniga ii daran. Haa, shashadii garaac walaalaya geesiga soo dhowna. Waan ku salaamay walaal qaale, soo dhowow adiguna.
Waan dhowahay walaal, see tahay?
Wani horta hooyadi wasahan beenta iga sheeg, goorma Sheekh Cumar ay walaalo? Waar sheekh, habeen kasta waad i daawataano, meelahaasaad iga aragtaane, ama waa la soo duubaaye. Haddaan wax caayi xitaa waa la soo duubay. Miyaad aragtaan oo Sheekh Mustafa Cumar caayiya? Miyaa la soo duubay? Miyaad maqasheen? Sa aragteen? Xayawaan baa tihin. Hooyadi wasaafka qalala beenta iga sheegaya markuu sheekha caayi marmarsii ka dhigay xigmaa waa Sheekh Cumar caayi. Maxay geenaya aniga Sheekh Cumar? Waa beenti weeye. Anuu culimada dee caanimo kama raadiyo, magac kama raadiyo, sharaf kama raadiyo. Culimadu hal shay bay haystaan oo aanu ibni aadamku iska celin karaynin. Ma taqaannaa shaygaas? Culimadu waxay haystaan awood iyo karaamo uu Ilaahay siiyey, iyagu ay leeyihiin. Haddii ay ku habaaraan ama ku karaameyna, rasaasta Ilaahay baa kugu dhacaysa, ku dilaysa. Culimada afkala lama gashado. Sheekh kaasaa caayin calaa hooyadii kuyaalka eygaygu dhalay. Intuu caayay Sheekh Mustafa buu yidhi waxaan u caayay Sheekh Cumar, Sheekh Mustafa waxaan u caayay Xigmaawi baa soo caayay buu yidhi Sheekh Cumar. Waa beenti marmarsi iga dhiganaya. Wallahi Ilaahay baa igu ogi iga sarreeya. Waad maqli lahaydeen, waad arki lahaydeen, waa la duubi lahaa, markhaati baad ka ahaan lahayd. Weligaan culimo fargashado, culimo kawdhe, culimada kawdhe, fanaaniinta, dadka magaca leh, siyaasiyiinta, dadka madaxda ah, madax dhaqameedka, anigu dadkaasi noloshayda anigoo taabanaya lama arko. For my fucking life. Hadday Isaaq iyo Daarood yihiin ma taabto. Waxaa laga yaabaa si kalena qofku ula kaftamo, laakiin meelo aan la gelin ba dadkana waan ka waaniyaa baanu. Ma fahanteen? Ee yarka intuu islahaa Xigmaawi gaadh oo Xigmaawi ku dayo oo teetalka Xigmaawi gaadh oo Xigmaawi waddadu maray mar siduu hadlo u hadlo, intuu islahaa caan raadi islahaa, waddo qaldan buu maray. Wallahi waddo qaldan buu maray. Aniga soo baara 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 qalad waan qaldami karaa, ibni aadan baan ahay, malihi yani ma qaldamayo, waan qaldami karaa, qalad waan geli karaa, laakiin qaladka aan galaa ma aha qalad anigu laguma soo helayo. Muxuu ahaa, wadaad iyo suldaan iyo caaqil iyo siyaasi iyo janan iyo madaxweyneyaal iyo dad sharaf loo karaamo meel iguma soo helaysid. Laba ema nolosheeda maaha. Midda kaleta anigu taalad aan leeyahay baan la yimid meesha, waxaan afgarooca oo kalaaba. Anu qofka xarafka igula hadla ka caaya, hadduu aabbaha wasira aadaa ka caaya, hadduu xa ka hadla ereyga afkiisa ka soo baxaan anigu ka karbaashaa. Qofka ereyga afkiisa ka soo baxaya uma qof ka karbaashaa. Hadduu idhaahdo dulli baa tahay, da'du ma ka bilaabaya anu markaa. Eeg, da'du ma ka bilaabaya anu markaa. Hadduu ka hadduu idhahdo kala baat, hadduu igu dhahdo ka'du ma ka bilaabaya anu. Talent dabacteedaad cay kaasa dee ma gaari karayso kaa sameeyo kaas. Anaa iska waa my fucking talent. Xigmaa buu isleeyahay ku dayo gaadh, ma gaari sidee Xuseen Afqarooc. Culimay kaa gashay inaad moogtay. Waa ninka gabadh Hawiyaa kulahaa dhilla Hawiyaa baa tahay ayaa markaasuu intuu saas u jeed cara iga qabatay. Nin saaka waa karbaashaya marka anugu nacallahu idinku yaal saaka waaba karbaashaya is wada xasuusisay kaa saaka akhraan u dirayaaba Xuseenka Afqaroocaas. May saaka waan cadaabaya markaa smaartan dabkaan saaraya saaka kaa waa ballan iyo axdi weeye aan dabkaa saaro. Nacalaa baha afka xuna qaroocsoo ka yaal dhuucay dhalay. Wala waxaad afkiisa Ilaah baan ku dhariyay. Horta wala afkiisa Ilaah baan ku dhariyay, Ilaah baan ku afkiisa Ilaah baan ku dhariyay. Markaasaa nolol haysta, Ilaah baan ku dhariyay. Markaasaa xitaa yani waxaad moodaa xabaq leh kuwii suuqa joogi jiray ee garanaya ee suuqa ka dawarsan jiray yaa xasuustaa dadka Ya walaal.
Kabatalayaasha dhe. Kabatalayaashii suuqa xabagta cabi jiray.
Horta ma wada Ilaah baan ku dhariy walaal, afkiisa eg, wejigiisa eg.
Wallaahi afkiisa eeg.
Waxaa sir ma meedhaba, wallahi ma meedhaba sir jirkiisa xitaa afka xitaa ma cadayo.
Uskug waa
Aabbaha afka xune qarooca iyo ishaada xune cawran iyo cagdheerta ku dhashay bilaaqliga taban calaftadii kiya dulli dul dhalay ilka waaweyn daqon af Soomaali aqoon isku xaara oo isagoo aan taalin lahayn intuu TikTok shalay soo galay aan 10,000 oo followers xitaa maad gaadhin. Aabbaha doqonnimada ka wasa tan kee xitaa maad gaadhin, shalay baad gaadhay dulli dulli wasa. Markaasa waxaad doonaysaa inaad xagga soo gasho ood level iyo title aan lahayn aad gaadho, dumarkaa la tirsata hoostooda ka hadashaa. Naclatullaahi calayga kalab culum cuta afka la gelaya waan karbaashay walba fiicanta. Soo dhowow walaashay qurux, adigu xabad isgaar cabe, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal macaan, see tahay?
Waa fiican, waxaa ka joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysaa joogtaa?
Haa.
Soo dhowow, ku salaamaya walaale.
Waan dhawahay walaal macaan. Karbaash ninkan maanta ku maaro.
Ma fiicanta walaal?
Alxamdulilah.
Hinda Cadde, ii waran. Ha kawa karbaasha inaada Hinda Cadde maalin waad iga raacday qadaadweyn miyaa? Kaasoo meel bad ee daakhir ku dhacaysaa mogti. Ninkaa dhukur maxaa ku diidaysaa? Kaa dhukure in adeerka ah maxaa ku diidi? Haddii kale kaasoo kale sidiisoo kale waxaad dhali mogti. Caagada Coca-Colaha kale dhalaa dadka noocan oo kale mogti. Dulaa ku waa ogaadeen waa cagdheer mogti, mogti, waa cagdheer oo naf male. Wuxuu ka xanaaqay hiidka, wuxuu ka xanaaqay mataqaanaa, wuxuu ka xanaaqay.
Maxaa hiidka gaadhsiiyey?
Dee waxay aniga maalin waxay gabadh waxay ku tiri, intu Isaaq baaba ahayd bo oo Isaaq cid ka timi sheegin, waxay ku tiri: "Walaal, waxaan rabaa inaad anoo maalin iska qosla iska sheekaysanayna." Dadku way daawanaya, markhaati bay ka yihiin. Waxay ku tiri: "Waxaan rabaa geerkii cadhada ay gasho." Walaa maanta faraxsantay, dadku waa iska faraxsan markasta dabcaddeeda caadigii, laakiin aniga geerka kale waalida gashay, dadku dadkaa jecel dee karbaashka waxaan moogtahay. Alla walaal, daba geerkii baad ii gashay bay ku tiri, waan diiday, waan tuurayba.
Hee.
Walaal, may soo celi bay ku tiri, waan soo celiyo, way bariday. Marka waxaan ku waay geerka kale waan ku gashanayaa adigu, laakiin wayna su'aala weydiisaa. Waay bay tiri, way soo qabsatay. Qolo maatay baan ku uri markaa. Waa salaamay, fiicantay ma qola cayn ka soo bilaa ku shukaansan luuqa faa laga soo celiyo. Qola maato cagdheer baan hay bay ku tiri. Caloosha Ilaahay kaa soo rid oo meel baasuu ku baayad dabad luuq ya.
Waan daawanayay. Waan daawanayay maalinta.
Ha, dabeet markii intii shaw intii bay duubteen mogtahay, intii markaa dhamaynay bay qosashay. Marka waxaan tusayay yacni sidaan caadiga u ahay inaan geerka kale de gashan karo oo wax dabeecad aanay iga hayn, laakiin waxaan waan dee sameeyey aan tahay baan tusayay bay ahayd.
Laba simi kaaraad leedahay kii farxadda iyo kii faataataxa.
Ha, laakiin dadku dee iyagu isma laha waa caynkaa mogtahay. Markaa nacaskan ilkaha weyne doqonkaa ogaadeen, doqonka Kenya ku gaajoonaya, dawrsanaya donacaska een af Soomaali aqoonin, taanki aqoonin, Daaroodku ku shaqaysanayaan.
Carruurtan imika soo noloshaa u cusub ah mudacaanima waxaa lagu helaa busleeye.
Dee maya, caanimadu meel kale soo maraa soo maha. Waxaan oo kale oday duliga dulgoose xitaa Soomaaliga ma yaqaano, afkiisa xitaa ma cada. Waa ogaadeen bilcaqli, anu ogaadeen hadlaya waa ikowba ogaadeen ka saaxiib hadlaya caqdheer bilcaqli oo Kenya iska joogta Etoobiya oo hadduu Ilaahay ku idmayo xabashada xaalka ka maydha aan af Soomaali aqoon agaa ka oranay agaa. Waa waxaana cabayaa muusan, waar waxaana cabayaa muusan Coca Cola ahay hadduu Ilaahay ku idmayo, waa Coca Cola muusan ahay. Waaryaa, hadduu Ilaahay ku idmayo xibaawiyo waa sideed qof oo reer tolkaaya oo adigu aad ku jirto dadkiinaa sagaalka ah ay kasoo hadlaan mugta.
Haa dee.
Af Soomaaligoodu waa sidaa mogtahay. Waxay dhahdaan xagga ka hor lahaa dee sagaal qof oo dadkiina hadda orla wuxuu ku leeyahay sideed qof oo reer tolkaay ah oo aad adigu ku jirto ya oo adigu ya oo dee inaad ahay waxa weeyaan mar dee dadku ay joogaan baa fiican mogta.
Haye.
Isaga dee faqash oo dhan baa wadata mogta. Inaga isaga daba kala baaba'een qolada habana wala mar kasta mooda helaysid inaad dhibaatadu waa taa mogtahay. Marka aniguna waa nacabahay dee in yaroo afgarooc intuu kura muud galo hadduu Ilahay ku idmayo. Laakiin waan cadaabaya haddii iminka anuu jaanis yar u helo, jaanis yar haddaan u helo, jaanis yar haddaan u helo, Ilaahay buu leeyahay, soo ma ogid?
Cadaab. Wallaahi cadaabo shahaada loox ugu dhig.
Oo soonima xalay maaha hor jaanis u diiday 2 habeen ka hor meerta ma ahayd jaanis baan u diiday ya.
Imika weliba saasoo kagama yara maq waad u diiday.
Waayo jaanis u diiday. Inaan waxaan af Soomaali ma garanayo, xaalkiisa cunaya bilaa aqli. Hooyadiiba suuliga kaga soo dhacay isagoo 6 bilood ah. Af Soomaali miyuu garanaya? Waa dulli xuno, dayuusoo dameero doqono daalo dadka uga hooseeya, cagdheer jaahilo fita mudwiilka dhaadheer, afkiisa cadayo, gaajoonayo, kiina joogo, sibirka cuno, quruna basbaaska cabaa. Waa noocay dadku Ilaahay ummadiisuba naceen. Inkaar Ilaahay baa ku dhacdo, habaar baa ku dhacaya. Dulli weeye, nijaas oo nacdal ah. Wadaadada isagoo soo shacbaxa iyo dumarka masaakiinta ah caaya ee ragga iska celaaqo nijaaska nacdalka. Asaladaada iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay cagdheerta tahay baa nacla fitada ka yaal. Midgaan midgaan dhalo afqarooc ah oona cadayan nijaasa. Waa la gumaystay, waa wax la gumaysto oo la yaso oo la bahdulo, aabi lagu wasa weeyaan. Qurun ah, af Soomaali aqoon, hadal aqoon. Qolada majeertee ka soo dhisa oo ku idhaahda kaalayo TikTok aan doona nin waalno Daaroodu inaan helno oo meelahan TikTok yacyaca ah moogtahay oo xigmaawiyo kale noqdo oo iniga rida, ma garanaysaa? Dee xigmaawi Isaaq muu soo dirsan?
Yaa gaadho xigmaawide. Isaaq baa soo dirtay.
Xigmaawi Isaaq baa soo dirsaday, Ilaahay baa dee saa ka dhigay. Dee Isaaq way arkeen oo saana moogtahay. Dee Isaaq ma hore dee saa noqo. Miyaad igu tirahdeen maad ayaan ku dhariyay intay igu tiraahdo maalin kasta Ilaahay ka yab. Iminka Sheekh Mustafa uu caayayay laba saddex afar malaha 2 week ka hor moo jeeda, 2 weeks ka hor. Indhabirta anigu madaxa ii salaax ii ducaynay igu lahaa hadduu Ilaahay ku idmo dadka nabadgeliyo, qabaa'ilada nabadgeliyo, Ilaahay ka baqa. Wallahi bilaa bay ku sheegi maayo. Markaasuu isaguna aflagaadiinaya, madaxaa qarxaya, inkaar baa ku dhacaysa, ma dhalayo, guska xiniyaha baranaya, futadu dhinaca ka imanaya, afkana dhareer ba ka daadan doona, waa baranaya, wuu qalqalocsami doonaa, wuxuu u ekaan doonaa quduquuto ay boosaa marka horeba qorotada eega ilkaha weyne nacaska nijaaska nacdalka. Dad iyo duni iyo dadba isagaa ugu hooseeyo, waa Daarood, dad daciif u dunida ka yihi. Hal dowlad iyo hal talo ay dunida ku leeyihiin Daarood ma jiro. Meel kasta dunida ka nool yihiin waxay ku yihiin maxay? Waxay ku yihiin Yihiin hadduu Ilaahay ku idmo, dulsaar bay ku yihiin, dulsaar bay ku yihiin. Yaa kuli culimada la fargashadaa? Yaa kuli culimada la caya? Yaa kuli culimada badahooda la galaa? Culimadu waa dad sooma oo salaada oo asadonka jis iyo Qur-aanka iyo kariimkaba dhakada ka haya oo xadiisa oo mogtahay 24 hours tusbaxsito. Ilaahay ummadiisi bay ka nabad heleen. Ishuu ku eego iyo inkaartu kugu sameeyo, wallahi waad qalqaloocsamaysaa. Wallahi baan ku dhaartay, wallahi Ilahay baa iga sarreeya, waad qalqaloocsamaysaa. Xiniyaha ku baraya Ilaahay, xiniyaha ku barriya anagaa ku leh. Soomadana wadaadka waxaa lagu sameeyaa, Ilaahay waxaan kaaga barin xiniinu ku bararo. Aamiin dhah walaalayaal, ummadda islaamka. Sheekhu waa ku habaaraya. Dulli xun baa too daciif oo nijaas oo nacdala oo egiyo oo dawarsada oo qurna. Aabbaha yeelkaagana dheer iyo afkaaga xune huurada yeelkaaga xun cawran boos baal xune fataala oo qurna garaca oo fataala oo sibirka cuna baa too cawran oo nijaas oo cuqdad qaba. Waan ku aqaan anigu, cuqdad baad qabtaa. Aabbaha iyo asalkaaga nasabadaada dhan baa cuqdad qaba. Dulli iyo dulliga hoose, bilaa asalka, bilaa nasabka, ciil baa ku hayo. Anigu waxaan ahay wuxuu ciil ku haynaya. War haddaanu culimmada kama xidho, culimmada ma caayo, magac kama raadiyo. Sidaadoo kale dee qoronquutay qodoquutadu dhalay. You fucking my copy. Waxaas leedahay copy karee Xigmaawi. Qaabkaad ii koobiyin lahaydna ma garanaysid. Hooyada aftada xune taasa ka wasa eeyagu dhalay. Qaabkaad ii koobiyin lahaydna ma garanaysidoo dee taanad ma lihid, af Soomaali ma taqaanid. Ah, alla maxaa jeebees afkaaga soo caday markaad leefka soo gelayso, wejigaaga soo meel nasabadaada iyo aabbaha iyo garaca tahay bal caraftada gayaale garac iyo garacu dhalay gutada gaaban nijaaska nacdalka ee cawran ilkaha dheel futada xaabi futadaa ku qurmi dheecaan baa kaa iman xiniyaha ku barani dhiig baad hunqaaci doonta adduunyadaad ku caarcaari inta waddada farigelinaysa. Cid kalood ka xirta maad garan weyday. Intii madaxda la caayay, intii siyaasiyiinta la caayay, intii qabaa'ilada Isaaq waxaa la hadal qaayay danbaabay ahayd, meel sokaabay ahayd. Ma wadaad baad ka xidhatay? Ma Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa faragashatay? Oo Ilaahay baa ku dhortay Soomaalidii ummadda islaamku way ka xishootaa. Annagay xaaduna kacda hadduu naga soo horbaxo one word buu nagu iro, hadal baa iga soo bixi waaye. One fucking word oo tale isiinayay ayuu hadal iga soo bixi waayey. Kaaskii baa flagaadinaya ka waran riyaha wallahi salaama oo ka xishooda. Bal ka waran, bal ninka wadaadka fargashada waa ka waran, bal ninka wadaadka caayay ka warama. Daarooda makaasa dad noqonaya, makaasaa taanad ku yeelanaya, makaasaa wax kaa celinaya, makaasaa hadduu Ilahay ku meel istaagi karaa, makaasaa hadal yaqaana, makaas baa magacaagii soo qaadi karaa. Dadnimadaadii, sharaftaadii, karaamadaadii hoos buu dhigay. Adduunyada TikTok intaan joogay weligii lahay nooc walba islana cod kasta isqabanay. Noloshayda eed Isaaq iyo dhibaato iyo ceeb wax ku Isaaq noloshayda uma keenin, uma keenin. Miyaa la yidhi marka hadda culimo caayay saas uu miyaa la yidhi? Isagoo sakhraansan buu soo fadhiistay miyaa la yidhi? Daarood oo daciif oo dulliyo intuu soo kaxeeyo qolkiisa keeno Isaaq kacaya miyaa la yidhi? Dee tal mii sheegteen, miyaad aragteen? Dee never ever. Idigu laakiin waxa wey hadduu ku idmayo wadaad u caaya hadday sharaf kuu tahay, anagu wadaadada caayi mayno. Noocan oo kale la sheekhi looma caayo. Sheekhu waa dadka sharaf iyo karaamo iyo baawar la weeye, laakiin dadkani waa Daarood, sharaf male, karaamo male, cuqdad bay qabaan. Aabbahoodii, nasabkoodii, isurkooda anaa baabiye, gumaado, xasuuqo, madaxa gooye. Ciil bay qabaan Daarood. Daarood dunida ku nool yihiin anaa xasuuqo, gumaado, baabiye, because kana waaba doqonba, waaba doqonkii ogaadeen weeye. Waa doqonkii ogaadeen nijaaska ee nacdalka ahaa ee shalay toole xoolihiis iyo hantidiis iyo geeliis baa kasoo qaadi jiray. Xataa Daaroodka xitaa waas aqli dhaamaa. Kani waa xoolo, weligaa arki maysid. Ka ugu sakhraansan, ka ugu dhaqanka xun, ka ugu cayda badan, ka ugu waalan Isaaq bal soo wada eego, weli wax culimo caaya arki maysid, ma jirto, because dee afkaaba ku qaloocsama wala. Ninka Qur-aanka Ilaahay garanaya ee tufkuu sameeya aad ku dawooweyso, ee shanta salaadood aan salaasala ku dirayo ee aad taqaano, ee wadaadka ah, ee karaamada leh, waryaa, ee karaamada leh, ummadda caalamul islaam baa ka xishooda Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun. Haye muwaaliyi kiiba kule waxaasaa lagu sameeya ka waran. Ilaahay ha ku nacdalo, meel baasa ku rido, nuquska Ilaaha kaa jaro, naag Ilaahay ha kaa dhigo, afkii futoo dhacaan Allah kaa soo sii daayo. Ilaahay calaamaheeda degdeg ha kaaga muujiyo. Ilaahay calaamadeedii degdeg ha kaaga muujiyo. Ilkaweyni ilkaweynuhu dhalay afka qorooca nijaaska nacdalka ee huurada le acdaya nijaaska doqonka ee cawran doqonka aabbaha ee timaha kuu baxay boose dulliyahow dulligu dhalay daciifka nijaaska nacdalka. Timahaaga maad arkaynin, waryaa, timahaaga maad arkaynin. Anaad igu marmarsiyootay. Markaase waxaa tiri Xigmaawi waa soo caayay Sheekh Cumar. War anugu wadaadada ma caayo, haa kaa lilah. Sheekh Cumar alla xagga yaro sharaf buu ka leeyay, waa wadaad. Sheekh Mustafa ila sameeyey, xitaa uga hiilin maayo Sheekh Mustafa, ma oranayo Sheekh Mustafa ka fiican, Sheekh Mustafa ka aqoon badan oran maayo. Anigu xitaa afkayga maaha xitaa inaan Sheekh Mustafa anoo u hiilinaya aan sheekh isagoo kalaa caayo. Sheekh Mustafa aan iga yeelaynba, Sheekh Mustafa laftiisa ayaan iga aqbalaynba. Yaa ku uri aniga ii hiiliyo ka kale u cay? Iska daa ummadda kale marka laga imaado, kaa sheekhadoo aflagaadaysa baan aqbalaynin. Kuwa Isaaq qolka joogaana raalli kama aha. Miyaad ka tihin walaalayaal? Miyaad ka tihin Soomaalidaas? Raalli miyay ka yihiin inaan caawa u cayno Sheekh Cumar? Dee waa nabaaba, qof raalli ka ah ma jiro.
Waa sheekh sharaf iyo karaamo iyo ay mudan yahay. Dadka Soomaaliyeed buu diinta iyo Qur-aanka iyo boos weyn buu ugu jiraa. Wadaadkaasi waa wadaad sharaf la wey. Anigu caayi mayno, aflagaadayn mayno, Allaha karaameeyo, Alla cilmigeena ha u dheereeyo Sheekh Umar. Laakiin aduu sheekhaad cayday, calaamadeeda Ilaahay baa kaaf muujinaya, Ilaahay baa ifka kaaga jaraya, Ilaahay baa ku cadaabi doona, Ilaahay baa ku cadaabi doona. Oo dhiig baad matagi, futadana dhecaan baa kaa daadan, xiniyahana waa ku barari, waxna dhali mayso, cuni mayso, kacsan mayso, meel tegi mayso, hurdo heli mayso, nolosha ku jiri mayso, waad carcari. Arag xumadaada adigoo bisad ka yar, adigoo bisad ka yar baad tegi doontaa. Wallaahi si kasta u dambaab, meel kasta gal, meel meel waxaa jirta aan la gelin, meel meel aan la gelin baa jirta. Culimada iyo diinta Islaamka iyo masaajidada iyo shooladaha lama fuulo. Siyaasiyiintii fuulay baa ku gubtay oo ku ololay, iyagoo bisad uleeg baa laga saaray gudub. Waad ogeydeen ninkii la odhan jiray sheek muxuu ahaa, Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen soomuu kibrin, soomuu kibrin, waxuu ku dambeeyey sida eyga isagoo bulaacad ku jira la soo saaray, sida eyga, like dog oo double G. Waad ogeydeen maxaa ka dambeeyey? Aawo ninkii la odhan jiray Mucammar Qadaafi ee sanka taagi jiray, libaaxa ahaa, muxuu ku dambeeyey? Isagoo sidaa moogtahay xayawaan kastaa loo kala jiijiidanayo, kala jiijiidanayo ee nafta lagaga saaray. Maxamed Siyaad Barre ayaa faragashaday. Wuxuu ku dhacay waa adiga ogaa. Diyaarada socdaa isjiiray baan kuuri, diyaarado socdaa ayaa isku dhacay oo ololay. Wallahi baan kuuri, Maxamed Siyaad Barre soo ogid, diyaarado socdaa isku qarxo ololay, markaasi xaafado dhan baa gubtay. Dhibaatada iyo mushkiladda iyo qarax iyo dhibka maalintaasi bilaabmay ilaa maanta waa socdaa. Waxaa jira albaab albaab aan la garaacin. Waxa kaloo waa lagaa dulqaadan karaa, waa lagaa socon karaa, laakiin culimo iyo diin iyo Ilaahay arrimihiisa lama faragashado, looma dhowaado. Dadka Ilaahay ku xiran ee dadka iyo Ilaahay bay dadkan isbaraan. Culimadu dadkan Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah iyo Ilaahay bay isbaraan, way isku keenaan. Xayawaan baa tood adna waxaa ka raadsanaysaa, magac baa ka raadsanaysaa. Dee magac caynkaa laguma helo, sharaf caynkaa laguma helo, karaamana caynkaa laguma helo, taanadna caynkaa laguma helo. Aabbaha iyo dulligaa tahay, doqonkii ku dhalay wase nijaas, nijaas ku dhalay, nacdalka doqonka ee naagtiisa wasi kari waayey. Naagtii aad ugu dhisay ee doqon doqon iyo doqon ku dhalay oo Kenya lagu dhisay meeday? Somaali wasi kari waaye, ma wasi kari weyne, mise wasi kari waayte? Soo nin Hawiye kaamu qaadin hooyada afka xune qaruuca ka wase, nijaas iyo nijaas ku dhalay, ilkaha weyn, doqonka dowrsan iyo aragga xun leh, aabbaha arag xumada ka wase. Garac baad tahay, guri xun baad ka timitay, waa dhaqan xun tahay, nijaas baad tahay, nacdal baad tahay, aabiiwasaa tahay, bilaa isir baad tahay, sharaf ma lihid, karaame ma lihid, midgaan baad tahay, garac baad tahay, wuxuu Ilaahay nacay baad tahay, waxusmafalaa tahay, gudaafad baad tahay. Anaa horta kuu sheegaya, tii hore ee aad ku samaysay, tii hore aad ku samaysay gabadha miskiinta ah ayay xitaa ummadda Islaamka ahayd xataa ay ka xishootay, kugu qaadan kari weyday. Tolkaan bay kugu qaadanayaan, ma kuu wadanayaan, waxaan ma kuu haysanayaan? Inkaar baa kugu dhacday, habaar baa kugu dhacay, nacdal baa kugu dhacday, waad ceebowday, ummaddii baad ka baxday, sharaftii baad iska qaaday. Weligaa shaar madoobahaad qaday mida kasoo noqonaysid maaha. Your fucking life bashaarkaaga ma caddaanayo. Your fucking life magac ma heli doontid. Your fucking life intaad dunida joogtid ma sii socon doontid. Waa ninka Sheekh Mustafa Cali baa lagu oran doonaa. Doqon iyo doqon ku dhacay, nijaas xun baa ilka wiil oo xaggana macdayda oo timi weyn. Aabbaha iyo cishada gashay boos madaxaaga cambaar baad ku leedahay, cambaar aabbaha macdayda ka hoose, afqushuush afqushuush ku dhalay, nijaaska garaca fitaalka ah ee uraya ee nijaaska ah, isirkaaga iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay salaadaada xaa ka timid garaca tay banaa laftada kaga yaale, gurac iyo garacu dhalay, qushuushka iyo qalabka hooyada iyo garaca tahay iyo afkaaga qushuushka iyo qaadweyntii ku dhashay iyo quraajada cuntiyo qoortaada weyn iyo qoobka dameeraha leekaatay banaa laftada kaga yaal, qurin yahow qurin ku dhalay, qoorta weyn, nijaaska nacdalka. Ilaahay ummadda kaa qabayo, qubuuraha lagu geeyo, daskana Alla ha ku gooyo. Quriyo quri ku dhalay mujaa qoobkaale aabi wasa qoob dameero loo cawano ilka dhaadheer diyuusa nabsa sibirkaa cunta basbaaskaa cabta sijada hooyadaada ilkaha waaweynadu wasa fataali fataal ku dhalay, dhagaxaanta jabsada ciidda cuna ee uraya qurmuunka nijaaska nacdalka ah ee nolosha ku carcaaray, adduunkaad ku carcaartay. Nabar baad tahay, xanuun baad tahay, xanuun ku soo biiray baad tahay ummadda Soomaaliyeed. Waa se lagaa qabanay, waa lagaa daweynaya. Isirkaaga iyo aabbaha iyo meeshaa ka timidadiyo garacii ku dhalay bana calaftada ka yaalay, midgaan iyo aragga xuna nijaaska nacdalka iyo bilaa sharafta bilaa karaamada ah. Isirkaaga iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay garaca aad gigafuurka weyn bana calaftada ka yaalay, garac ibna garac. Waxaa la yidhi gudo baas guday gude ma taqaanaa? Waxaa la yidhi intuu gaadhba gaadh badilaya adu goorta wuxuu yidhi inta inagumeed nin ragga tan isku soo gaadhay, inta inagumeed iyo nin rag ah tan isku soo gaadhay ee uu gaadhba gaadh badilayay buu goor dambaa timide, ee uu gaadhba gaadh badilayay goor dambaa timide. Gudo baas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma geljilo duqeytiga ninka aw ka soo go'ay. Nin garaca calool baas ka soo dhacay oo dee calool xaaraana ka soo dhacay mooyaane, ninka ilma xalaalkii ee bisinka loo qabtay xalaal ku dhashay weligii waxaan ku yidhi meelaha qaar ma gafagafeeyo, ka xishoodaa. Waa qofka xalaasha wey. Runtaan kuu sheegaya, raaligelin baan ka siinaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waxaanu ka siinaynaa raaligelin baanu ka siinaynaa. Wax cid la qabtaa ma jirto, aragtida cid la qabtaa ma jirto, aniguna sheekh aan caayi ma jirto, lama hayo, may dhicin, Ilaahay baa igu og, ummadda ka markhaatiya, halkaasaa la joogay. Ma caayo sheekh, sheekh ima caayo, sheekh ima aflagaadeeyo. Wuu igu suuq doonanaya walaalayaal. Magacaygu isleeyahay aad gaadhidina ka yahay. Wuxuu doonayaa xigmaawiyo kale inuu gaadho, laakiin ma garanayo waddadeedii, ma garanayo taanadkeedii, ma garanayo kaftarkeedii, ma garanayo. Waa afgarooca, afgarooc dhale garaca miyaa haysaan? Dee Isaaq baan iga yeeleenba, kuwa aan ka dhashay baan iga yeeleenba, aan ka soo jeeda wallahi aan iga yeeleen iyo bilaahi tallah, dowladdayda Somaliland baan iga yeesheenba, qof kasta ay garanaya iga yeeleen. Dhaqankaa maba lihin anagu, maba lihin dhaqankaa. Rag iyo dumar cid ka aqbalaysa ma leh, wallahi inaan ka laga aqbalin, xaaraan ka tahay. Ma samayno, nagamana suuroodo. Wax anaga naga suurooba dhaqanka noocaasi maaha. Wax kale lagu sheeg, wax kale waa lagu xaman karaa. Waxyaalaha kale ummadda Soomaalida lagu sheego karo dee waa la qabnaa, oo dembiyada kale ee ummadda dee ay gasho waanu galaa. Isaaq waa galaa, karbaashka way galaan, cayda way sameeyaan, dulubta way sameeyaan, dhibaatada way sameeyaan, TikTokna way la wada jooga, laakiin dhaqamada gaar ma samayno anagu, meelaha qaarna ma jocjocayno, sidiinoo kale lama cayno. Daaroodow, daarooda mayna xishoonin ya, daarooda mayna xishoonin, daarooda maynaan raggiina qabsan, daarooda may dadkiina aynaan qabsan, daarooda matasad ku daawataan miya? Waar daarooda sharaf ma leedihin, karaama leedihiin. Waa waxaas wuxuu odaygii xumaa istiqraanka Maxamed Siyaad Barre suuligu baktiyey weeyaan, suuli buu ku baktiyey ogeedi walaalayaal. Suuli qofku hadduu ku dhinto waa ahlunaar. Hadda suuli hadduu ku baktiyo waa ahlunaar. Wuu ku jeesjeestiyey, awood intuu sheegtay wuu ku jeesjeestiyey, wuu ku jeesjeestiyey, wuxuu ku dhacday ogeed. Adna suuli maaha, bulaacadu baktiyi doonta, ay sidiisii aad u baktiyi doonta oo qurmi weliba nolosha ku carcari, adduunkaad ku ciilooni, ifka intaad joogto ayaad ku ciiloon doon, lagugu gubiyo, lagugu cadaabiyo, lagaaga jari doonaa. Aakhirana ehlunaareedkii baa tahay. Runtaan kuu sheegaya, aabbaha iyo gunta dhayafta qalaba was kalab iyo kalabka. Wuxuu yidhi sharaxa diimeed, sharaxa diimeed nimaan shay ka aqoonin haddii aad u sheegtana shafaqloo aan garanayn, adna aad sheekh tahay, isna uu sharmuud yahay, sharmuud bal waa shidiyo hoog ninka adiga kuu sharax shareecadu awarow midka shuuftay baa tahay shirqiyo waxaa lagugu nacay oo sheeko xumadii sharaf li'idu waa waxaad u tiri Sheekh Mustafa waxaase adoo sharafkaaba buu yidhi sharaf ma laacdeene iyo doorka kaa sheexayna uma shilaadeene. Soomaali waa midaan shideey, midaan shideeyey, shiil baa wadnaha kuu gelin shiiqda weligeed buu mogta ya shiiqda weligeed bay shir shooraad ummadna ka tahay shicirada daaroodka macalla adigii aabbaha dhalin ku dhashay garacatay buu ku yaal garac yahow garac dhale gatada gaaban nijaaska nacdalka ee aan gumaado ee aan waso ee aan ciilay ee cuqdada aan qaatiyey, cuqdad baa ku qaatiyey aabbaha iyo asaladaadi nasabkaa dhan baa cuqdad qaaday. Dulli baa taxunoo daarooda. Doqonkii ogaadeen haa doole laga qaad, doqonkii ogaadeen haa doolo laga qaad, loo diid danoodii hadduu degi lahaa ciidi nimanbaa dalkoodii xukuma labada daarood. Alla dowladii Wardheer kama durduuraane, dawadeedu waa jeerigley uga dulgeeraane, ceelkii biyaha diirana looma deerdaray buuri moogta dixda reegaleed iyo gargaar la isku dacaleeyey, diir baaba lagu xidhoo loo dabaaldegayey iyo doorashadu damacsanaa loo diyaar garoobay. Hadba dunida duulba oo kaco dil la soo shireen kora dalaaqi naagihii iyo door inaan dib u lahaaneen gule moogta waryaa ya ilma raabid duur bay dileen. Wuxuu leeyahay dumarku ma saboohin ku dahay ugaaskiiye dan baa tiri lama doodsiin xaqii iyo wuli mogtahay. Nina uunka kama dowladsana dir iyo daaroodee dan Ilaahay ubaa xalkiisa looga soo diray. Dadka uguma liitaana way daliil waaye. Waa cagdheerta bilaaqliga ee jaahilka ee bilaa xoolaha ah ee xoolahooda laga qaadi jiray, maantana faanay addoonka la gumaysto ee gunta ah. Aabbaha iyo asalkaaga nasabadaadii cagdheerta ku dhashay bila ogaadeen baa tahay, ogaadeen baa tahay bilaaqliyo nijeerso nacda loo Soomaali aqoon isku xaaroo la gumaysto oo la waso oo la oo adilaya ku dhatay amxaar baad xaar ka maydhaa. Anigu aabbaha wasa inaad iga xishooto bahay, inaad iga xishooto bahay. Sheekh Mustafe dadkii isagoo jaamacadda dhigta ay adigu beriga jaahil baad ahayd markii 1977 lagaa saarayay Etoobiya ee lagaa saarayay muxuu ahaa Etoobiya lagaa xoreynayay, kuwii ku dagaalamaya Isaaq bay ahayn, adigu ma dagaalamayni dul iyo dul boos. Sheekh Mustafe isagoo arday ah oo dugsiga sare dhigta ayuu ahaa ardaydii ka hadlaysay ee lahayd waanu ku faraxsannahay Soomaali Galbeed in laga soo saaro gumaysiga. Waa record, way duuban tahay, way duuban tahay. Isagoo 20 years ka yar ayaa waa 19 fucking 77. Adiguna gacan gumaysi baad ku jirtay, isaguna markaasu ku hadlayay. Maantana waxaad ku leedahay waxaasaa laguu sameeya. Miyaama xishootida, iimaan melido, akhlaaq ma lihidi. Daarood baa tahay, dulli baa tahay, bila akhlaaq. Odaygii xumaa ee sakhraanka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa kaa dhashay. Adiga noocaasaa kaa dhashay, noocaasaa kaa dhashay. Dumarka hoostooda kaa la jiray gudaafada ahay guntahaa baa kaa dhashay. Aabbaha hoose ayag dhalkaa weyn doqonka war ma haysid, waad hurdaa dulli dulli hoose. Anigana waa igu shuqtay. Wuxuu ku leeyahay xigmaawa waa caayey Sheekh Cumar caayi. Goorma Sheekh Cumar caayi walaalayaal?
Af Sheekh Cumar caaya miyuu yaallaa? Sheekh Cumar ma caayi karaa? Afkaygu balaal miyuu yahay? Miyaad maqasheen? Xaaraan iyo Nebi Maxamed bay ka tahay, xaaraan caleeg imaad yarya. Ma caayo, mana geeyo, mana sameeyo, mana caayo walaalayaal. Afkaygana maaha. Never ever, never ever. Xaaraan bay ka tahay. Ma waa maqli lahaydeenba. Ma tahay, ma jirto. Ma faragasho walaal xaggaa. Anigu dadkan umaan ka xaraamaystaa. Dadka TikTok de ma dhaafo. Soo ma ogid? Qabaa'ilada xitaa markaan dacaydeynayo, anu qabaa'ilada waxaan idhahdaa, hadduu Ilaahay ku idmo, kan liintuu cabaa, kan dhagaxaanta laga soo gooyey iyo kan hadduu Ilaahay ku idmo maroodi baa xaaray iyo kan ciiduu qooshta iyo kan hadduu Ilaahay ku idmo maska is dhalaa, maska ayaan ku oranaya hadda anigu dacaydayno moogta. Laakiin bal waxaan oday garacaan. Walaalayaal, waa gunnimo, waa sharaf daro, waa dadnimo, waa iimaan la'aan, waa akhlaaq daro, waa ehlunaarnimo, waa sharaf dhac, waa shaad madow. Dunida maalinta kugu dambaysa magacaagana waa maalintaas aad arrimaha Ilaahay iyo diimaha aad farageliso. Kuwa kubadda ciyaara ee laacibiinta ugu waaweyne gaalada xitaa qaar qaar baa iyagoo laacibiinta ugu khatarsan adduunka ah ay diimaha ka hadlaan, diimaha qaarka wax ka sheegaan, dambaskay noqdaan, shaar madow baa la hubiyaa. Haye, waxaa ka mid ahaa Ronaldinho. Ronaldinho baa ka mid ahaa isagoo laacibka adduunka ah inuu noqdo dambaska ugu hooseeya dadka biniaadamka ah. Daciifa maanta afka intaa leelka dhaadheer oo quduquto u eg. Haye, ama meelaha qaar aan la faragelin baa jirta. Nacdal Ilaahay futada kaaga dhufay, Ilaahay nacdal futada kaaga dhufay oo inkaarta Sheekh Mustafa Ilaahay afkii futada buu kaaga dhufay oo ifka ku carcar. Aabbaha iyo asalkaaga boos ila sharaf ma lihide, karaamo ma lihide, imika muuq ma lihide, bilaa magac baa tahay. Aabbaha guturka hoose garaci garac dhalay gafuurka gaba nijaaska nacdalka isirkaaga iyo aabbaha xaa ka timido garaci ku dhabay calaftada ka yaal gun yahay guntu dhashay nijaaska nacdalka ee aabihii futada ka wasay. Xataa hooyadaa baad ka siinaysanaysa adigu, walaasha xitaa ma dhaafaysid. Sharaf ma lihid, iimaan ma lihid, akhlaaq xitaa ma lihid. Garac baa tahay. Garacu sharaf male, garacu sharaf male. Wax kastaa ka xusurooba. Aabbaha nasabadaada iyo garacii ku dhalay iyo iska masiibtadii sharmuutada ahayd ee fartaasi kaga saartay baa calaftada ka yaal. Tufu caleyk, nacdal ibna nacdal. Nacdal baa Ilaahay madaxa iyo futada kaaga dhufanaya. Isirkaaga iyo aabbaha boose garac iyo garac dhalay. Garac baa tahay. Garacna sharaf ma leh, karaamana ma leh, akhlaaqna ma leh, iimaan ma leh, mana xishoodo, mana xishoodo garaco. Waar qofka ibni aadamka si kasta u qaldamo haddana wuxuun buu diidaa, wuxuun buu yacnihii dee damqadaa. Waana waan qaldamin buu ka oranaya ma aakhirkana mogta. Ila waa qaldami karaa qofkii dee meelaha qaar, laakiin ma galo meelaha qaar, ma galo meelaha qaar. Miyuu galaa? Ilaah baan ku dhaliyay ya dee miyuu galaa? Tell me, ii sheeg dee, ma gala dee. Qofka idhaahda waxaan u caayayaa Sheekh Umalna dembi waa isagoo kale, waa kanoo kale baad noqonaysaa. Haddaad Sheekh Cumar u dhawaato kanoo kale baad noqon dee, kadaalig baad noqonaysaa, tabtaasu baad noqonaysaa, afgarooc midgaan oo garaca oo cilmi taliil oo fataala oo nijaas oo nacdalaad noqonaysaa. Nacdal baa wallahi kugu dhacaysa. Sheekh Cumar iyo Sheekh Mustafa waa zayn, just zayn labadaba. Sharafta Allah u dhowriyo, karaamada waa caqligeena iyo maskaxdeena iyo aqoonteena iyo iftiinkeena weeye. Dee haddaad u caydo dee lamid baad noqonaysaa. Madarka aragxumada inaanu nuur lahayn miyaalkii nacallaa waalidkii iyo isirkiisa iyo aabihii xawkii midi garacu yahay buu ku yaal. Garacan garacu dhalay ilkaha waaweyn nijaaska nacdalka aan Soomaaliga aqoon xaaraanta ah. Aabbaha iyo xaaraanta tay ilkaha waaweyn baa naclaftada kaga yaal. Garac garac dhalay oo afqashuusha le garaca nijaaska nacdal isku xaara. Aabbaha iyo madheerta tay afkaaga balbuluqay maskadu eegta naclaftada kaga yaal. Madluun yaho madluunku dhalay nijaaska nacdalka midgaan aabbaha iyo asalkaaga wixii ku dhalay garac garac dhalay ashraf iyo karaamida dambe midtoon aan lahayn bilaa akhlaaq ah dulli garac. Hawsha maxaa baa ku dhalay adiga aabbaha iyo waxaa kaa tahay hoos fataale fataal ku dhalay ee aragga xun ee qurunka ee dhiidka qarmuun ee nolosha kusoo ura. Aabbaha sida bulaacada soo urta hoose fataale beerka weyn ee behoofka aabbaha ee booyda xaarka lagu mooday afkaaga bulbuluqsan bal calawda futada kaga taala balaqsa yahay balaqsatu dhashay calooshii afka buuran ee qurunka nacdo wax bilaa isir oo aan sharaf lahayn oo karaamo lahayn oo gudaafad oo gun ah. Bal ka war adugu Oromadu dhashay ilkaha weyn doqonka garanwaaga garaca gadadu goren aabbaha ee naagoodka tay naqaskaaga dheer afkaaga nunuqay naasaad leedahay ban calaftada ka yaal naagood iyo naagoodku dhalay nijaaska ee nacdalka ee nuqunta yar ee doqonka ee meesha xukumee neefka ah neef yahow neefku dhalay ilkaaga nunuusan leh ilka weyni. Dumarkaad la qiimato, dumarkaad la sharafta, lin ma tihid, sharaf ma lihid, karaamo ma lihid. Nacdal baa kugu dhacdo, futadii afka bay kaaga dhacaysaa, ilkaha iyo futada iyo dhagaha iyo timaha adagba. Aabbaha iyo cijirkaad u eegtay guskayga mudan calaftada ka yaal garac iyo garac dhalay futada gaban garaca ya aabbaha iyo garaca taban calaftada ka yaal ibn xaaraan ibn xaaraan dhalay oo sharaf iyo karaamo lahayn. Xeeg maawi baa soo caayay Sheekh Cumar kulaha ya kulaha walaal. Goormaa Sheekh Cumar caayay anugu? Goormaa Sheekh Cumar? War dee Ilaahay idigu leeyahay waan yaabanahay dee oo fajacay. Waxaan galay nin kaloo Ay dad ku haystaan maxaad u cayday sheekh? Oo malaha dadkooda haddii baa malaha kulaha maxaad u cayday sheekh oo baddaa ku geliyey mogta. Xigmaawi baa soo cayay Sheekh Umalo, markaasaan anigu cayay. Misaamiya markaasaan anigu caayay. Xagee Sheekh Cumar ku cayay? Anu anmaadoo kale moodaysaa? Waar aniga ma adigoo kale moodaysaa? Aabbaha afka cuna qalala ka wasa ayax iyo ayax dhalay lijaaska naclalka garaca meel baska yimid garawaaga. Wallahi kan waa garac, waa garac Daarood sheeganaya, waa khaniis Daarood sheeganaya, waa nacdal Daarood sheeganaya. Aabbahayna sabadaada isirkaaga garaca taban calaftada kaya garac iyo garac dhalilkaaga wiil lijaaska nacdalka isirkaaga iyo aabbaha iyo garaca taban calaftada ku yaal garac iyo garac dhalilkaaga burbureen doqonka ee nacdalka ee isku uraa ee xaaraan ee qarmuun ee nijaaska ee nacdalka ee sibirka cune Kenya ku dawrsaday gaajoonaya garacadu dhashay nijaaska ee sharmuutada iska soo siibtay ee fataalka ah aan xishoon, aan sharafta lahayn, karaamada lahayn, dadnimada lahayn, magaca lahayn, ee cuqdada qabe, xanuunsan, xanuunka cudurka cudur baa tahay ummadda Soomaalida ku jirta. Cudurka ummadda Soomaalida ku jirta waa lagaa qabanaya, waa lagaa daweynaya, waa lagaa saaraya futada iyo afka wax lagaa baraya basbaas. Aabbaha iyo asalkaaga nasabada waxaa ka timid ilkaaga xune waa wiil timaaga xune adagba tufu caleyk baa la odhanaya, waa lagu daldalaya, dadka lagaa qabanaya. Aabbaha dibrada buura ka wasay doofaar iyo doofaarku dhalay ee daciifka ee doqonka ee sida xun u socda, ee sida xun u dhaqma, ee sida xun u socda. Waxaa lagu yidhi TikTok marka la soo galay soo socda hooyada aftada xune qalbu ka wasay kalabii kalku dhalay yaa ku yidhi isha talmi salaba beach foqol salaba beach hooyada aftada ka wasay. Markaad leefka ku jirtana libaax baa tahay, marka telefoonkana waxaa tahay bisad soo maaha? Marka telefoonkana maxaa tahay? Bisad baa tahay, bisad. Aabbaha afka xuna qarbu ka wasay garac yahow garacu dhalay sida xun dhashay. Ilaahow akaan haddaan arki lahaa anigu hooyadii wasay intaa madaxa qabto ayaa futadiisa iyo sankiisa is orsiin lahaa si jeeda hooyadii wasay garac garac dhalay lijaaska nacdalka isirkaaga iyo aabbaha meeshaa ka timid dhiladii ku dhashay mana calaafitada keliya midgaan midgaan dhalay. Ma sharaf baad leedahay? Maxaad ka qaadi? Ma hadal baa Dhulbahanta bilaaqlaya adiga anaa ku qaxiyo ku eriyada aabbaha ku wasiyo gorows ayaad geedaha hoos joogtaa. Ma maqlaysaa Dhulbahanta yaa dhoohan yaa dhoohan ma Dhulbahanta kalabal aqbal ilkala dheer ma maqlaysaan? Aabbaha iyo Dhulbahanta ilkaaga la dheer dhocilkaa tahay doqonka ku dhalay futada dheer bilcabtada kaga yaal dhandhamiina dhaamintu dhashay dhabayacaanahay baba dhabayacaanahay baba oo adiguna maanu baba dee Dhulbahanta baba adna maanu baba dee Majeerta ilkaa dhaleeba adiguna maanuha dee Mareexaan malaana bowe ay adna waar maanuha dee caqdheertay balaaqliga ahayd hay oo adiguna waad yaabaysaa moogtahay. Waa wax aan dadnimo lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan karimo lahayn oo aan caqli lahayn oo xishood lahayn oo aan isqaban oo aan iimaan lahayn oo dhaq xuna. Waa jir xun. Daaroodku waa dad xun oo jir xun oo meel xun ka yimid oo nijaasiya oo nacdala oo qarmuun oo xishood iyo iimaan lahayn akhlaaq lahayn weeye. Gow weeye. Waa xanuun weeye. Waa xanuunka ummadda Soomaaliyeed ku jira. Waa Daarood walaalayaal. Daaroodku ma dad baa? Dad maaha Daarood walaalayaal. Daarood waxay ku fiican yihiin in la gubo, in la xasuuqo, in aabbahood lagu waso, in la weeraro, in madax laga gooyo, in nasabkooda la cuno, dhiigooda la cabaa ku wanaagsan yihiin. Daarood meeshaad ku aragto wejiguna saas kaga dhufo. Ma Daarood baa lasoo dhaweystaa? Waa xaarod wey. Ma sharaf bay leeyihiin? Aabbahoodii asalkoodii nasabadooda Daarood ba anaa cuno baabiyo wax soo geliya saa doona ka yeela, marna kufsada, marna geliya, marna mogtahay anaa ku ciyaaray sida geemka. Yaa hadli kara dunida? Macid baa hadli karta? Anfaki idoor salaba biijin salaba biijin dhashay cid kaloo hadli karta ma leh because anigu miya cid barina waalaya cagdheer inaga xoolaha ka qaadi jirnay dhulba hatay inagaa seexino qixino gorowsiisa geedaha geenay. Maxamed Siyaad Bari xumaay sakhraanka ahaa calankii Soomaaliya inagaa usoo qaadnay, dowladdii Soomaaliya inagaa burburinay, SNM inagaa u samaysanay. 3 sano inagaa Somaliland u dagaalamayna SNM futada rasaas kala dhacnay asalkoodii nasabadoodii aabahoodba ha oosaanay. Miyaa badireen? Waadee miyaa barideen? Ii sheeg, cida barideen? Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Aadigaaba rasaas baa futada kaala dhacay aabbaha iyo nasabadaada isilkaaga iyo faqashta ku jiray boos ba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  dhiiggaagan caba afka iskaga biyey duhur cadda banaanka kaa saaray isirkaaga iyo aabbaha iyo Daaroodii wixii ku dhalay nasabadaadaba naclaftada ka yaallay garooc iyo garooc ilkaaga iyo doqonka nijaaska naclalka carar bujuude carar bujuuda maa kaa maqlo isirkaaga iyo aabbaha iyo daciifkaatay dadkaad ugu hooseyso iyo Daaroodka taybin calaaftada ku yaallay garac iyo garooc dhalay ee qarmuunka ah ee uraya nijaaska ah Majeerteenka xumaa madaxa waaweynee kan ku shaqaystana nacaskaana annaga naasaha ka gogoynay oo barkadaha u samaynay. Ma maqlaysaa? Barkadaha annagaa u samaynay aabahooda asalkoodaba ku wasnay. Ciil bala qabaan Daarood ciil ma qabee. Imikana diyaarad baan kugu soo kicinaya magaalada Hargeysa saaran oo kheyriya saaran aabbaha iyo asalkaaga baan ku rushaynaya. Toddobada samaawaad dushooda kusoo istaagaya, daruuraha dushooda kaa soo rushaynaya. Garowanaa ku xigi doonto, Garowana u baabi'i doonto, aabahooda asalkooda waa la wasi doonaa.
Aabbaha iyo asalkaaga nasabadaada iyo Majeerteen iyo madaxaaga weyn masaqa cuntaa mana calaftada ka yaal. Kalaabay kala dhashay Yuhuudda garaacda ee gaalada ah. Daaroodaba haddaad iska qaban weydaan oo ninkan maxkamad saari weydaan, gaalatii waad la qabtaan, dhaqan xumadaad la qabtaan, dhaqan xumadaad la qabtaan, wasakhnimadaad la qabtaan, sharaf daradaad la qabtaan. Idigaa kula socda, idigaa dhiirigeliyey, idigaa waxaa samey ku yidhi. Haddaad ka qaban weydaan dhaqan xumada noocaas oo kale iyo cayda sheekh, haddaad ka qaban weydaan Daaroodo, haddaad ka qaban weydaan Daarood oo dhan baa dhaqan xumadaasi dusha ay ka saaran tahay. Wallahi Daarood oo dhan bay dhaqan xumadaasi dusha ay ka saaran tahay. Daarood oo dhan bay dhaqan xumadaasi ceebtaas ay saaran tahay. Daarood oo dhan baa la qaba, Daarood oo dhan baa diray, Daarood oo dhan baa ugu sactumaya. Ha iska qabteen oo ha ka dhiidhiyeen oo jawaab kulul ha ka bixiyeen oo ha iska celiyeen oo ummadda ha ka qabteen oo magacayga, sharaftayda, karaamadayda markaad ku hadlayso annaga hoos hanoo dhina ha ku dhahday. Aabbaha iyo garaca taafkaaga qalulay gunti ku dhashay ban calaftayda ka yaalla kalab iyo kalab curay sharaftayda annaga hanaga qaadan ha ku dhahday. Lacala adiga iyo aabbahaaba ku yaalla garaac iyo garaac dhashay. Ma maqlaysaa waryaa? Ma maqlaysaa? Iska qabta Daaroodo. Haddaad qaban weydaan Daaroodo, sidiini baa laydinku xaaraya laftiin. Awal baa laydin xaman jiray, wixii laydinku xamanayay baa dee soo baxaya, wixii laydinku xamanayay ayaa soo baxaya, wixii laydinku sheegayay baa soo baxaya. Awalba Daaroodo dhaqan xumaydo, dadku dhaqan xumaa TikToka, idigaa ugu dhaqan xumaa, ugu akhlaaq xumaa, ugu wasaqsanaa, ugu kilabsanaa TikToka. Maantana wixii haddaad wadataan, hadduu Ilaahay ku idmo, dee waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku idmo, dee idin baa wixii ku wata, wixii ku wata. Culimada ha la soo raaligeliyo, faraha laga soo qaado, raaligelin ha laga soo bixiyo, hana laga soo dhidhiyo waxaas. Saxiixkaa ma aha. Kaana nacdal baa futada kaga dhacday isaga, nacdal baa futada kaga dhici doontay afkaba. Anaa ka rog oo haddana saar, ka rog oo haddana saar. Garaac sabuurado. Waad aragtaa walaalayaal, hadduu Ilaahay ku idmayo ood garanaysaa soo maaha, ood taqaanaa soo walaalayaal qofka uu yahay, sama taqaanaan ya? Sama taqaanaa qofka uu yahay? Salaanta uma taagane. Waa tuuggii weyn Somaliland khiyaame walaalayaal, waa tuuggii Somaliland khiyaame Dhulbahante eed ogeydeen walaalayaal. Wuxuu idhi Somaliland inaan ku meel gaadhno, meel inaan Somaliland ku meel gaadhno buu idhi, waa shay istaahila buu ahaa buu shay istaahila, waa shay istaahila buu ahaa buu idhi. Waa tuuggii gantadii afka iyo gafuurkaba gaabnaa ee hadduu Ilaahay ku idmaayo Somaliland dee muddada badan inuu loo dhuuqayey ee meesha waddanka inoo joogay la aaminay ee ummadda reer Somaliland ay moodaysay hadduu Ilaahay ku idmo nin hagaagsan oo dee mogta qaran iyo ummad u hadli karo meel istaagi karaa, laakiin waa tuug xarka goysa oo kalaba wey. Cuqdadna wuu qabaa, aabihii iyo awogiiba cuqdad bay qabaan. Laakiin anaga waxaan ku leenahay Cabdisalaam Khaliifo, ama Somaliland ku meel gaadh, ama sabada qabo, ama cirka qabo. Haddaa ku sheegaya dalka Muuse Biixi baa ka madaxweyne ah. Adiga iyo dadkaaguba waxay ahaanayaan dambiilayaal intaad dunida joogtaan. Taa waxay ku seexataa, maskaxdaada gelisaa. Adduunyada intaad joogto dambiilaad ahaanaysaa adiga iyo Dhulbahantaba, waana taa maskaxda gelisaa. Laascaanoodna cagadda ma soo gelin doontid, kumana qosli doontid, ku dhex baashaalina maysid, nabadna ku dhex socon maysid. Gantaalaha futada lagaala dhacaya haddaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka timaado. Yaddan ku sheegaya, cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada gantaalaha futada laga dhacaya. Soo dhab aha midhaas? Ii sheeg, soo dhab aha midhaasi? Dee ciil qabaa tahay, cuqdad qaba oo ciilana ah oo xanuunsanaya oo cuqdad halkaa ay joogto. Adiga iyo aabbaha iyo nasabadaada iyo Daarood iyo Dhulbahantoo dhanna way ciilan yihiin, cuqdad baa haysa. Se waxa weeye reerka dhahda Isaaq waxba ka faa'iidi maysa walaalaya. Isaaq nacayb baa idin haya, Isaaq nacayb baa idin haya. Qarankaad wada khiyaanteen, qaranka waad khiyaanteen. Golaha baarlamaanka iminka indhaha noo furmay. Inanka yara Maxamed Cabibna Britol waa loo fiirsanaya isagana, kii kale waa loo tegaya isagana. Arrimuhu way badan yihin, way dheer yihiin, meelo fara badan baa la geli doonaa, qaar fara badan baa soo bixi doona walaalaya. Horta idiin sheegaya, khaa'imiin fara badan baa soo bixi doona, laakiin Somaliland waxba kama qaadaysaan. Somaliland midaad wax ka qaadi kartaan maaha.
Midaad li joojinaysa maaha. Calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baa dusha kaga qoran. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Waxaan qirayaa Ilaahay mooye inaanu ilaah kala jirin, Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay baa ku qoran. Waa tawxiidka. Weligii waxma noqonayo. Midda labaad, waad ogaataa, anagu dadka ma dulmino. Dadka maynu dulminaa, walaalayaal? Annagu dadka ma dulmino, dadka moogtay ma dhibaatayno, mushkiladda uma geysano, dadka xaqdaro kuma samayno, xoolahooda ma cunno, dhiigooda ma daadino, dilkooda ma jeclin, dulmigooda ma jeclin, dhibkooda ma jeclin, mushkiladooda ma jeclin, gaajadana kuma dayno, kuma eegno, kuma dayno. Waanu dhirgnaa dadka annagu. Sharaf baan u haynaa, karaamaan u haynaa, dadnimaan u haynaa. Waa lagu ixtiraamay, waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu jeclaaday, kaale baa lagu yiri, soo dhawow waa lagu yiri, waa diiday. Samaa samaade samaade de haddaba Daarood meel goyo. Iminkaan kuu sheegayaa, Cabdisalaanow, muxuu ahaa magaciisii? Muxuu ahaa? Maxay Khaliif u ahaa odayga magaca adaga balaada gafuurka weeye. Xawaaladiisa lacag dambe looga dirayaa ma jirto, lacag dambe oo lagu diri doonaa ma jirto. Xawaaladii ayuu sheer ku leeyahy, walaalayaal, soo ma ogdiin? Xawaaladii buu sheer ku leeyahy, yaa lacag dambe looga dirin haddii Ilaahay ku idmayo. Cabsi cabsi Daarood, cabsi cabsi Daarood, inuu cabsi cabsi Daarood noqday, inuu aabihii wasa noqdana kuu sheegi doono. Ma jeerteeno aabbaha iyo cabsi cabsiya Daaroodkaaga dulligii ku dhalay wase gan. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi, wallaahi, cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada, madaafiic baan futada kala dhici doona. Madaafiic car waa qofka Somaliland ka hor yimaada. TikTok baad ka baratay inaad ka hadashaan, TikTok baad ka baratay inaad ka kaftantaan, TikTok baad ka baratay inaad macmacmacda ka gurtaan. Madaafiic baa futada laynigala dhacayaa. Waa balan iyo axdi iyo kitaab, ballan iyo axdi iyo kitaab waxaan ku marno. Wallaahi, cidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada in madaafiic futada lagala dhaco. Aabbahay dhulbaanteefkaaga dheer boos, gantaal baa futada kaala dhacaya. Weligaana habeen nabad kuma seexanaysid. Kusoo toos, kusoo toos. Haddii cid wax ku taraysana, kuwii shalay toba ku lahaa "Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow, soo yaaca, Daaroodow, Daaroodow, soo yaaca, Daaroodow, Daaroodow", maxaa ka dambeeya? "Daaroodow, kusoo fadhiiso, Daaroodow waa kugu jira, Daaroodow ooyinta" ayaa ka dambeysay. Taasaa ka dambeysay. Meydkiina baad kala guri kari weyday. Carar waa qofka in Majeerteen ah aan haddii Ilahay ku idma.
Wareedhe, horta waxani qaylo badana waa aabbaha iyo qarankaba wase. Halkaa intaan kuu soo fadhiisto, eeg, maanta markaan qaranka difaacayay maxaad adigu lahay? Shib nani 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 daasoodigii gurayay.
Xagee isku aragnay?
Waar sawtaynu qolkii joognay inanka Khadar Maxamed la yidhaha qolkiisa sawtaad adiguba saarnay.
Amaad ugu riyootay? Ma saarnayn, goormaa?
Ma Maxamed Axmed qolkiisaadaan saarnay? Arbal beenaalahane.
Waar ma saarnayn, waar ma saarnayn. Waa ninka mii waalay, walaalayaal, ninka mii waalay. Goormaad aragtay, walaalayaal?
Waar sawtigii saarnaa iyo giftiga waar yaa.
Ya Iminka waada jeedisay mogta, iminka waada jeedisay, cid baa karbaashaya. Iminka waada jeedisay, inaad waada jeedisay mogta. Ya maxaad doonaysaa?
Waar eedhe.
De sawir, dee sawir baa meesha ku yaallay, aabbaha wase.
Waar yaa.
Maxaad doonaysaa?
Waar anigan soo fadhiisanaye, horta inaadeer iska handicap baad.
Dee kumee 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 dahay, kumee walaal, mee laga cawar, mee walaal inay fasixin kuma arkayo walaal, ilka dheero.
Waa anigane wallaahi iska handicap caad.
Dee kuma arkayo anu walaal, mogta. Dee aan ku aragna walaal, ilka dheere, ila Cali dameer.
Ilaahay baan ku dhaartaye. Horta waa anigan anigu weligeyba kamaradda waan shidaaye, iska handicap baatay inaadeer.
Wallah
Waar intaynu qolkii intaynu saarnayn sawdigii ogaa.
wala dhigsho, oday weyn baa tahay inaadeer. Ya inaan milix basaare macluul curuubiyey saare wala maanta wixii ka dambe waan ku ixtiraamaya maanta wixii ka dambeeya.
Oo anigu ma sidaadaan xamuurad iyo libis marsadaa? Waraabi wasaane muxuu ah?
Dee maya, baltima ay saare ay tama basaare baltima saare walaa u curuubiyey.
Timaaygu waa kaa dee.
Maxaa xaga maxaa kale, maxaa kale koonada sidaa dhigta waa caadi.
Oo ma naag baanay? Maxaad iga eegaysaa?
Maya, waa caadi. Ciradu ragga ka soo baxday sharaf bay leedahay. Ciro maaha wax laga caruurti kara maaha dee cirada iyo bidaarta iyo
Waar garhkaygana cirale, garhkaygan iga soo ka cirale.
haye ciradu wuxuu qofku yacni eeg cirada iyo bidaarta labadan mid waa xaajo rag. Qof kastoo galan ka soo baxa, dumarku way ka soo baxda. Maaha waxa yani qofku ceeb ku ahaa ama qof wax adig keliya kaa soo baxa maaha, wax adig kuu gaara maaha.
Aniga waa kaa waa.
Waa wax nin kasta ka soo baxa, waqti qof kasta ka soo bixi doona. Qaarna 10 jirka ka soo baxa, qaarna 60 jirka.
Waar eedhe. Waar horta inaadeer maxaad la cabaadaayood 24-ka saacadood adigoo qaylinayo un baan ku arkaa baa wabaa wabaa.
Caawa saxda baa inaad ere caamad cabin, caawa saxda baa habeenkaad cabto, laakiin I like anoo ka helaa moogta markaa ku shubto ma ni I like it, I like ku dhaartay, waan qoslaayo, waan ku raadiyaaba moogta.
Dee maya, inaadeer horta maxaad la qaylisaa?
Qolkaaga kama
Ilaahay baan kugu dhaariyey. Maye, sugu dee horta qoraalkii ma arkaya, sug horta yare sugo qoraalkii dadkii baan
Qoraalka anaa kaa xidhay, anaa kaa xidhay, anaa kaa xidhay, ku sidiinaya qoraalka anaa kaa xidhay.
Ahaa, qoraalkii imikaan arkaya, imikaan qoraalkaygii arkaya. Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Oo wada dhabeeshmeen adeer, inaadan iska daa siigada sirjoga ku siigaysan adeer. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Warshow siigaa ku dishay. Inaadan iska daa sirjoga ku siigaysan dhageed ilaa ku idmayo ha ku siigaysan.
Waar nin reer labaan ahay, aabbaha iyo inantiinaba la janneeyey.
Wallah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bay berigaas qaawujtay ka dambeysay.
Laakiin inaadeer waxaan ku
Baashi weliba kusii tuurtay.
14kaba waad qaylinaysaan wabaa.
Waan cawaran hayaa walle meesha bidix may dhimanayna waxaas eeg waxaa kama hadlay way wax samaynaysaa. Maxaa haysaa imika warkii dhibiya kula jooga maanta meesha goran ba online badan ku arkayay. Meeg baad qabatay miyaa?
Dee sawnigii qolkii Maxamed Axmed qolkiisii sawnigii wada joognay, adiguna aad saarnayd, adigu waabaad iska sii jeedayo, dad baaba giftiye kuu soo dirdirayo, halkii baa lagu kaftamayey wadan iyo waxa laga hadlayay ina Khaliif haddana qolkii waxana
Ma shalay geli kala jeeda. Ha, marka waa anugu waxa weeyaan waa intaan xabisigaana cabay jaajarka yara geliyey.
dee qolkii Ciise Niiqniiq. Waar anigu mid baan idinkula talinayaa, reer Sheekh Isxaaqow, waar haddii qol aad siyaasad ka hadlaysaan, war niyo ninkaa Ciise Niiqniiq iska qabta.
U tegi mayno maxasabaa.
Anigu maba tagaba Ciise Niiqniiq, weligii qol uu leeyahy ma galo.
Dee uma tegayna, maxaad u qasbaysaa? Dadka u qasbaysaa?
Dee maya, waxaan leeyahay qolkii qolalkiinana has, wallaahi qolka uu anigoo saaran uu soo galo waan uga degaa ninkaa, sheekadiiba wuu khasayaa.
Waayo. Ciise.
Haadee waa Ciise Niiqniiq, Ciise Riyoole, kan Ciise Riyoole ay ugu yeedhaan.
Inaadeeray horta waxa weeyaan
Inaadeeray, inaadeeray, haddaana haddaana kaanahay Inaadeeray, inaad
horta meesha waa maxay? Inaadeeray ya magacaygu waa Ciise, waa Ciise Niiqniiq leh, waa Ciise Riyo leh.
nacala adiga iyo
Yaa Ciise Yaa Ciise Dhuusaye ya.
Waa ruux waa inangumeed. Inangumeed. Waar wuxuu waa handicap de, waa handicap caadi oo lugaynaya. Waxa isku shaqay horta aan kuu sheegay inaadeer, horta inaadeer aan kuu sheego
Ciise nolol inadeer midaan ha.
Eeg, waxa isku shaqaysta isaga iyo mid la yidhaahda Edbiye Shaakir Ciise, oo Shaakir Ciise weliba inkastuu ka nirrageedsan yahay, Shaakir gunnimada ma qaato. Xaqiiqda aynu isu sheegno, Shaakir gunnimada ma qaato.
Waxaan weydiiyey Diintii maad ka baxday? Diintii miyaad ka baxday?
Diin nooc ma ah?
Diinta Islaamka.
Dee inaadeer waxaa la isma weydiiye.
Bal ashahaado inaadeer, bal ashahaado.
Oo maxaynu markaa dee maad igu qasbaysaa adigu? Maad igu qasbaysaa?
Meel kuma qasbayo, Xor baa tahay. Anigu ashahada ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa Ilaahay mooyane ilaah kale inaanu jirin, Maxamed inuu rasuulkiisii yahay.
Waa adiga, adigay kaa timid taasi dee, aniga laakiin igama imanoo iguma qasbi kartid dee.
Haa, marka adu yani diinta Islaamka ma haysatid miyaad? Waan ku ixtiraamaya diinta haysatid waa.
Dee diintaadaan kugu ixtiraamayaa. Eeg, Islaam haddaad tahay ama Christian haddaad tahay ama Muslim haddaad tahay, whatever, waan kugu ixtiraamayaa diimahaaga.
Markaa yani Waar muxuu yidhi ninku inaad imanka Islaam diinta haysta markaan ku ixtiraamaya, anigu islaamaan ku ogaay.
Wareere, eeg, horta wax waliba kullu ixtiraamu fi ddiin, soo maa? Kullu ixtiraamu fi ddiin. Eeg, horta af Carabi ma garanaysaa? Xitaa xadiis weeyaan kullu ixtiraamu fi ddiin.
Hawa Diin kasta waxay leedahay ixtiraam baa tiri, oon ku ixtiraamaya anaa ku yidhi.
Khalaas.
Bal diintaada way noo sheeg walaal.
Khalaas.
Inaan Soomaalida daawanaysa iyo anigu waxaan nahay Islaam, diintaasina waa diinta Islaamka. Ilaahay baa
Waar iminka ma diin baad, ma diin inaad igala hadashaad iigu soo qabsatay mise inaynu sideenna u wada sheekaysan?
Kumama soo qabsan horta, Aday soo qabsaday ee kuma soo qabsan, aday soo qabsaday, number one. Number two.
Ala waa run. Wallaahi taa been maaha.
Number two. Number two, su-aasha anaa ku weydiiyey inaad iga qanacsana waan jeclaan lahaa.
Anaa kusoo Inaadeer diin igalama hadli kartid, khalaas.
Okay, magiin baad la ciyaaraysaa dee kumaba haystaan kule diintaada haysta noo sheeg, ma Islaam baa mise waa gaal?
Okay, waaye gamekaa bal waar bal sug odaygan yar.
Waayo diintaada haysta noo sheeg.
Waar bal odaygan yar baynu caawa dabka saaraynaa, yeesu.
Balaa shahaado. Balaa shahaado.
Waar yaa Ilaahay garanaya dee, waar dee ordon, waar dee diin aniga hayla iman.
Daba bal waxaan ku weydiiye walaalo, anigu diinta islaamkaan haystaa.
Waaryahay. Waar dee wax soo tuura, wax soo tuura.
Yaa kusoo tuuraya ninka diinta ma aan sheegin, yaa xogta duray waali dadku.
Dhaga waar waa maxay tee?
Dee waxa dhiga.
Arbaasha Allah, Saciid, Saciid, ha Saciid, wallaahi waa kuwa iminka waa taa.
Siciid Christian ba.
Waaryaa Waa Siciid Haybe, Siciid Haybe in adeerkay ah.
Adeerka maahe, waxaan ku weydiiyo. Bal inaad waxaad tiraa ashhadu an laa ilaaha
Ah, waar waa ninkaas waa ciyaal khaliij weeyaan, waa ciyaal khaliij.
Waayo waxaad tirahdaa ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna rasuula dhabil ashhadu inaad
Wallaahi. Arday aniga waar heedhe, horta diintan aad igula meeraysanaysaa waa maxay dee?
Waar inaad baadiri baa tahay, ma qof salaam ahayn, maxay qofkan?
Waar dhebelka dhebel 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 wax waloo soo tuurtaanba waa dhebel.
Balaayo dhamalsoo ilaahay Dhabarka kaa jibiyey, dhabarka ilaahay kaa jibiyey. Dhabarka kaa dhigtay.
Waa rab wax waloo soo tuurtaanba waa dhebeleesu.
Ashahaado bal.
Horta ninkan aynu caawa dhabarkeenu jabinaynaa.
Wixii lasoo tuuraaba dhabarka kaa jibiyey.
Ah, waa 20 ubax, waa 20 ubax weeyaan, waa 20 ubax.
20 kaba dabada lagaa geliyey. War bal ashahaado.
Hareeraday hareere inaad midma kuu sheegaa ciidagalay carbeed afka isu geline. Waar 20 ubax soo tuura, 20 ubax.
Waar ciidagala waa dad sharaf loo, karaamo loo, magac loo, muuq loo, la yaqaano, sharaf loo, ehel iyo karaamo iyo sharaf la weeye.
Aa ninka carbeed afka hanoo geline. Waar 20 ubax soo tuura, 20 ubax.
Bal ninkaas meesha ka jooga walaalayaal.
20. Ha ninka carbeed afka hanoo geline, mid ma kuu sheegnaa?
Bal Soomaali Maxamedey, bal ka sheekay marka ninka walaalayaal.
Waar 20 ubax soo tuura.
Ninka arrinkiisa ka warrama walaalayaal.
Waar 20 ubax soo tuura.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed cabduhu wa rasuuluh.
Waar yaa ilaahay waar ninka carbeed.
Thanks. Cabdiqaadir.
Waar ninka carbeed maxaa, waar ninka carbeed inaad Dee ninka carbeed muxuu igu sameeyey eed afka ii gelinaysaa inaadeer?
Cabdiraxmaan eete oy buuxisay wala aad buuxisay. Ninka carbad waayo dee cay kuma oran laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ma calayhi salaatu wasalaam, ma rasuulka inaad ku salli, bal ku salli nabiga, ku salli alayhi salaatu wasalaam.
Waar yaa habara wala afgaran jiray. Waar inaadeer mid ma kuu sheegaa? Waar ninkaa carbeed aniga cadaawad waar ninkaa carbeed cadaawadinama dhex taalle inaadeer, cadaawad hana dhex dhigine.
Waan habar aan kulama hadlaysa xigmaa waa kula hadlaye, bal nabiga ku salli walaal.
Adigu adigu caawa maxaad u jeedaa?
Ninka carbeed buu nabigeenu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, kuma carbeed oo kuma ka carbeed.
Yaa ilaahay ummadiisaba garanaya. Waar heedhe, ninkaa carbeed inaadeer cadaawadinama dhex taalle, inaadeer cadaawadda hana dhex dhigin oo geemka sii dayso. Waar sii daaye baasha. Ah, inaadeer ninkaa carbeedna kala warwareeji. Waar baasha inoo sii daaya.
Oo kaa dhabtay inaad marka xani oo ilaahay koogi.
Oo maxaa iga dhaba?
Inaad saa imika hadalkaas ka afka ka soo baxay.
Oo maxay tahay? Maxaa afkayga ka soo baxay tahay? Ciidagaliyo carab baa nin ciidagalaabaad nin carbeed afka ka iyo sanka ka marmarinaysaaye maanoo ciidaga.
Yani inaad nebiga inaad nebiga nin carbeed ku sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Waa ciidagala adigoo kale maaha, ciidagala ma adigoo kale ah, waa dad sharaf loo, karaamo loo, islaam waa shaato soomoo salaadoosa ka bixiyo, nuur iyo caafimaad qabo, dad sharaf le weeyaan. Bahal dhintay oo dameer oo doqon oo dul iyo dibro weyn ilka weyn baa tahay oo gaala.
Waarniyow waarniyow waarniyow, sidaada mayla ciyaaraysaa intaad ninka carbeed ku meermeeraysanayso?
Ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna rasuulullah, astaqfirullah, wallahu akbar, subxaan Allah, wallahu akbar, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, subxaan Allah wallahu akbar.
Waa taa, waa taa, waa taa. Habar dheli weyday aleela ku waalatay un baan maqli jiray. Habar dheli weyday aleela ku waalatay, dee aleelaha iskaga waalwaalo. Habar dheli
Haa, ma ka war walaalayaal? Ma ka war walaalayaal?
ya Waar dee waar yaay harordo ordoo igala tagtay haddaba. Waar inaadeer geymka si fiican ma u ciyaaraysaa mise inaadeer meesha waan waa ku sideedee? Waa maxay?
Waar giim baan u kulama ciyaaraya inaad yara, waan kula sheekaysanaya wallahi e haadhe.
Dee haddaba geymka inaga daadiya, haddaba baasha inaga daada.
Giimba Dee waayo aan wuxuu maxaan kugu raacaa? Ma diintaa kiristankaan kugu raacaan kugu ogaadaa? Maxaan kugu ogaadaa inaanu diinta islaamtaan haystay? Bal ummaddu maxay ku ogaataa? Iskaayo barceeb maahe.
Maya maya, xabaddaa sigaareen cabayay igu ogow, xabad sigaaraa baan kuusoo cabayaabe. Soo waa intaasun dee.
War ninkusha waa gaal walaalayaa. Horta ma idii caddaatay? Si kasta waan la hadlaya ya walaal.
Waa maxay dee? Maxaad imika ilaahay baan kugu dhaariyey, iminka maxaad ka hadlaysaa?
Waa inaadan isaaq oo dhan baa ku daawanaya, Daarood bay ku daawanayaan, Hawiye waa ku daawanayaan, cid walba ku daawanaysa.
Waar aniga dee ciddii daawanaysa maxaa iga galay? Waxaad ku leedahay sidaa Anigu waxaan mid keliyaan kugu yidho, xarinaadi nin ciidagalaa baan ahay, ninkaa Carbeed afka ii gelin un baan ku yidhi. Dee iminkaa baan ku leeyahay, maxaad ninka Carbeed afka igu gelinaysaa? Adigu miyaanaad rabbi lahayn? Sawdigan war
Waa leeyahay rabbi, waa leeyahay rabbi subxaana watacaala Ilaaha.
dee maxaad ninka Carbeed markaa afka igu gelinaysaa aniga?
Nin ha oran Ilaahay kaarka guridiyo naarta lagu geeyo nuqus lagaasha sarexay naagoodka nuqus.
Oo markaa ma naag baa, ma naag baa markaa isagu Ma naag baa?
Neef yahow neefku dhalay. Rasuulka dhe, rasuulka sharaftii karaamada leh, nabigeena calayhi salatu wasalaam Waar naclatullaahi caleyk ku dhacday rasuulka dhe, Ilaahay ku naclinaya.
Oo miyaanu nin ahayn? Miyaanu nin ahayn? Waar miyaanu markaa ma naag baa dee?
Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku salli.
Nin ma yahay horta?
Ku salli Waa haaye, ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku salli.
Nin ma yahay horta? Nin ma yahay?
Nin waa ka sarreeyaabe, kun nin buu ka ma adduunka makhluuquu ugu sharaf badan yahay, ugu udgoon yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waar horta nin ma yahay dee? Nin ma
Makhluuq rabbi abuuray ayuu ugu sharaf badan yahay. Ibna aadamku iyo nooluhu rabbi abuuray buu ugu karaamo badan yahay. Noocu Ilaahay abuuray oo naf ay ku jirtay ayuu Ilaahay ugu jeclaa. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, sharaf iyo magac iyo muuqna waa ku sugan yahay. Waana nabigeena calayhi salaatu wasalaam udgoonaa ee sharaftii karaamada lahaa calayhi salaatu wasalaam.
Waaryaa habara walay habara Walay habara walay.
Maxamed rasuulullah.
Caawana ma ninkii Carbeed bay idinla gashay.
Waar habar awal iska daayo, waxa diin baynu ka hadlinaya. Waaryaa waa ninka maqlaysa.
Waar caawana ma ninkii Carbeed bay idinla gashay inaad habara walay. Somaliland waad baktiiseen, bakti afuufkii.
Subxaan Allah, maalinba mid baad baranaysaa. Tugta marka joogida male de waxaan moodayay walaal, kaftan baan moodayey ya, kaftan baan moodayey. Waxaan moodayey wux dadku iska sheegsheegayaan, laakiin waa dhab weeye.